Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo wararkii ciyaaraha. Haddaba reer United o bal u fiiriya ninkii Haaland ahaa, 57 daqiiqa bis buu ka ciyaar horyaalka Bundesliga. Haddaba 57 daqiiqa maaha 90 daqiiqo, hal ciyaar dhamaystir xataa maanu ciyaarin Haaland. Haddaba shan gool buu sii marayaa. Ninkaa baa kaa bagtaye, u dulqaado Haaland oo weli Manchester United gufurta kusii kicinaya. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha maanta la ciyaarayo, horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, min Barca FA Cup oo la ingiriisaynayo, Ingiriisku wuu FA Cup-aynaya, iyo weliba Talyaaniga qudhiisu ciyaari doona. Wow, Liverpool oo intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin ilaa ay Jimcuhu soo aadan isku dayi doonta inay qaadato ciyaartooga Isco ama Fabian Ruiz si ay khadkeeda dhex usii adkeeyaan. Ibrahimovic tani markuu Milan yimaaday, Milan waa unbeaten. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Manchester United oo taageerayaashooda ay diyaarinayaan mudaaharaad weyn oo kalena reer Glazer, Chelsea oo ka hadashay la wareegidda weeraryahan cusub iyo qodobo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doona, xitaa uu qayb ka yahay weerarka ay Barca raadinaysay Siteen oo mar kale arrinkaas ku celiyey. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib channelka cusubta noo subscribe garay si aad wesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Waayahay, oo maanta waa la ciyaaraya, xalina waa la ciyaarayo. Maanta qaar ka mid ah horyaalada waaweyn baa la ciyaaraya. Ar Manchester ow, yaa Haaland wuxuu idin leeyahay: idinkaa i qaada kari waaye, u dulqaata. Idinkaa aan rabnaa le ku haye, u dulqaata. Haddaba Haaland xalay haddana mar kale Dortmund sida ugu tagay baryahan, Dortmund way fardhinaysaaba maalin shan, haddana shan shan la iska socon doonto. Waxaa yimaaday shan gool laliyow baa yimaaday. Maxaa yeelay hadda 57 daqiiqo u cayaaray kooxda kubadda cagta ee Bundesliga ka dhisan, Haaland shan gool buu darbe u dhaliyey. Kulankiis ugu horey saddex ku furtay, xalan laba gool buu dhaliyay. Ninka kanu war ninkan gool uu jecel yahan kala yaab. Xal intuu ninkan goolhayaha maray baa kubadda ka bixi rabtaa, ninkan u baasi kara intuu soo ceshtay lugta bidix ku dhaliyay ninka kanu. Ninkan Qatar weeyaan Haaland, hat-trick baa la yidhahdaayo. Keliya 57 daqiiqa bis bay ku qaadatay baa lagu leeyahay inuu hat-trick, inuu shan gool u dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka ninkan nin aan caadi ahayn waayaaqay, ninkan nin aan caadi ahayn weeyaan. Reer Manchesterow, aan ooy albaabkii xerla idin hayso. Macnaha warkiin wuxuu noqday: aan rabnaa annaga, aan rabnaa annaga, aan rabnaa annaga le ku haya. Waa kaa wiilkii idinka baxsaday ee Haaland. Haddana nin kaloo Bruno Fernandes baad luminaysaanoo keliya waxaad tirahdeen 68 milyan baa nagu qaaliya. Oo madaxda ugu sareysa Manchester waxay yidhahdeen ninka la yidhahdo Bruno Fernandes uma qalma yidhahdeen, lacag 68 milyan uma qalma yidhahdeen. Sidaas daraadeed bana way isaga baxeen tartankii ciyaartooga kan ee loogu jiray ee lagu magacaabo Bruno Fernandes. Marka waxaa lagu leeyahay United waxay luminaysaa ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes oo isaguna ay sheegeen in 68 milyan ay qaali ku tahay. Haddiiba 68 milyan aad leedihiin qaali nagu tahay oo kama bixi karna Bruno Fernandes aad leedihiin, oo xil ciyaareedka 15 gool fardhiyey, 13 goolna caawiyey, xaga hore 82 gool fardhiyey, toban iyo dhowr gool la caawiyey, haddaad ba leedihiin 68 milyan nagu qaaliya oo aanu bixin karin aad leedihiin, shaqa ma rabtin. Waa ka Haaland keliya 7 kulan 57 daqiiqo u ciyaaray kooxda u dhaliyey shan gool. Waxyaabaha kale, maanta waa la ciyaarayaa, Ingiriisku wuu FA Cup-aynayaayo. Waxaan arkayaa ciyaaro xiise badan oo la ciyaarayo. England, Chelsea iyo halba ugu muhiimsan ciyaaraha caawa dhici doona, waana 8:30. Chelsea waxay soo gelaysaa 8da fiidnimo iyo barko, waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Hull City bay la ciyaarayaano. Ciyaaro kale oo muhiimsan, Southampton iyo Tottenham baa inuu ciyaari doona 6da maqribnimo. Marka Ingiriisku FA Cup buu ciyaari doonaa. Isbaanarka waxaa caawa ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda Valencia, waxaanu ciyaar soo geli doontaa saacaddu markay tahay 6da maqrib bay soo geli doontaa. Iyo kulamada ceenka oo kale yaa kooxda Barcelona oo kale mood Isbaanarka oo kale, micnaha Real iyo Barcelona waxay ciyaar inta badan. Isbaanarka waxaa la ciyaaraa habeenkii baa la ciyaaraa, oo adigu 11ka habeen baa la ciyaaraa. Marka adoo waxaa ku roor dadka marka maqribkii oo kale hal sac waa la isku dhagaa, micnaha in badan waa la kufaa. Kolba ama idin rooneyd ba caawa inaad keligiin iska daawataan ciyaartiina 11ka habeenimo, laakiin maanta maqribka la ciyaaraya Valencia weeyaan, waana waa koox dhib badan. Ha waliba waxaa lagu ciyaarayaa gagada kooxda Valencia ee Mestalla. Rodrigo oo Barca ay raadinaysa baana caawa Barca ka hor imaan doono. Marka 6da maqribnimo ayay Barca la ciyaari doontaa kooxda Valencia. Kolley Barcelona wixii intaa ka dambeeya hadday isku kufto waa loo yaabaa, Real iyana hadday isku kufto waa loo yaabaa. Labada kooxood waxay u socdaan February oo May horyaalkan waa lagu kala bixi karaa. Marka wixii hadda ka dambeeya kufow kufow badan lama rabo, Barca iska jir. Valencia caawa ciyaar bay tahay, laakiin kolley ciyaaraha maqribka iyo halka saac iyo yaa domingo saac iyo shanta 11 shanta galabnimo iyo waa la isku dhagaa ciyaaraha nooca oo kale ah.
Kolley waxay dadku qaar Barca leeyihiin, ar caaw maxaana laga dhigi waayaa qay caawaan ku dhafar xamuud raagayn lahayne yaa oo aan waariko u karsan lahayn bay leeyihiin. Kolley maqribkaad cayaaraysaan, is adkeeya niman yahow, baryahan kufow kale idinma dhinna. Haddaad isku kuftaan walle waa lidin yaabaa. Ninka isku kufa Real walaa Barca waa marka Real haddama ciyaaraysa caawa, laakiin Barcelona iyo Valencia baa ciyaaraya 6da maqribnimo. Waan arki doonaa ciyaarta. Ninka nimanku kale xataa Sevilla ba iska fujinayn, adina waad Valencia iska fujisaa. Kolley waa ka Barca iyo Valencia 6da maqribnimo. Sidoo kale Talyaaniguna waa Talyaani, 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 Itaaliya wax badan oo ciyaaro weyn ma jiri doonaan. Marka waa kaa xalay xitaa waxaan arkayay AC Milan oo iyanu adkaanayso. Milan waxay ku adkaatay gool uu dhaliyay ciyaartooga Rabic. Ninka habaa baryahan u dhalinaya Milan, ka war ninkaas baryahan gool badan buu Milan u dhalinayaa. Ciyaari ugu dambeeyay baryahan isaga un baa dhalinayay. Haddaba xalay Milan 1-0 bay ku adkaatay ciyaarteedii, oo Milan baryahan wadada guulaha bay hayaan baa lagu leeyahay. Rabic baana xalay gool ku dhaliyo. Haddaba la soco kooxda kubadda cagta AC Milan tan Ibrahimovic markuu yimaaday waa unbeaten Milan. Afar ciyaarood bay hadda Milan, yacni Milan waxa ay tahay ciyaaraha ugu dambeeyay afar ciyaarood bay unbeaten tahay sida Ibrahimovic ugu yimaadayo. Milan waxay badisay afar jeer oo Milan afar ciyaarood bay guuleysatay tan Ibrahimovic markuu yimaaday. Welibana waxa ay Milan bareejo gashay hal jeer tani markuu Ibrahimovic soo laabtay. Lagu leeyahay Milan waa unbeaten oo Rabicna wuxuu dhaliyay xalay goolkii saddexaad oo Zlatan is back, Milan is back, wax walbo ayaa sidii caadiga kusoo laabtay. Oo bal waayahayo, bal maanta iyo ciyaar haddaanu eegnana kooxda kubadda cagta ee waa kooxda la yidhaahdo, war waa nimanka la yidhaahdo Liverpool. Waxay wararku leeyihiin intaanu jimcaha dambe suuqa iibsigu ciyaartooga xirmin, ilaan suuqa iibsigu ciyaartooga jimcaha soo aadan buu xirmaya. Meelaha tatagna indhaha taagtaag ee aan rabnaa ku hay, meelaha indhaha rabnaa ku hay, jimcuhu soo aadan buu suuqa iibsigu ciyaartooga xirmaya guud ahaan Yurub oo dhan. Sidaas daraadeed Liverpool waxaa lagu leeyahay weli waxaa laga yaabaa intaanu suuqa xirmin jimcuhu soo aadan qadka dhexe weli ay iska sii adkeeyaan. Mana waalaysin, waxbaa idin sii dhima marka idinka ayaa haddaadna waa shameedna sii waalaysaan. Ma wax ciyaartooy kale idin dhiman? Kuwa hadda idin ciyaar wax ka qaban laanahay, ma wax kale noogu daraysaan? Ar Liverpool inteen geynayna waa caqliyeysteen ciddaane, ciddaan waa caqliyeysteen. Ciddaan maray dhohnaan jirtay, se man idin dhohnaan jirtay, Man United baa u dhohan macnaa. Ciddaan way aqliyeysteen. Marka kule waxay tahay nimanka waxay ogaadeen lacag la bixiya 88 hal ciyaar in lagu soo gato, 70 milyan hal ciyaar in lagu soo gato, in koob lagu qaadi kara ogaadeen, oo hal ciyaartooy fiican la keensto inay muhiimad weyn tahay bay ogaadeen. Hadda waa kabulu karay suuqlay ku jiraan 90-ka. Hadda wuxuu leeyahay ilaa jimcaha soo aadan xataa ciyaartooy qad bixinay kaystaan baa suurtagal lagu leeyahay. Marka dabaalnimadii iyo dhoohanimadii iyo Liverpool ku jiri jirtay ilmayara aruursan jireenna, dhoohanimadii waxay ku wareegatay United bay ku wareegatay oo rabtay inay Daniel James iyo Williams iyo Pereira iyo adduunyo ku dhaqato, hal ciyaartoy ay lacag fiican ka soo bixin. Dhoohanimadii United bay ku wareegatay, guulihii iyo kuwii waxaa dhan baa qaadanaya, caqligiiba kuwan baa qaatay baryahano. Hadda waxay wararku leeyihiin intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin jimcuhu soo aadan waxay isku dayi doonaan inay qaataan ciyaartoy qaddexa. Waxay isku dayi inay qaataan iska ka war intaan suuqa xirmin iska isku dayi inay qaataan hadda, oo jooskood ugu horeeya iska buu ahaa, balse waa laga soo diiday baa leeyahayo, ama waa inay kordhiyaan baa leeyahay dalabkooda lacageed. Hadda way dalbadeen, laakiin Real way soo diiday baa lagu leeyahay Isco inay Madrid siiso, balse waxay isku dayi doonaan inay lacagtu kordhiyaan. Haddii kalena Fabian Ruiz bay soo qaadanayaan baa lagu leeyahayo, oo booska iska u doonayaan inay gashtaan. Marka Liverpool ciyaartoy khad dhexe ayay doonayaan baa la leeyahay. Marka iskaba isku dayeen oo inay qaataan, balse Real Madrid ayaa kasoo diiday lacago 47 milyan. Hadda waxay u jeesteen baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Fabian Ruiz oo ah nin khatar badan oo Napoli ciyaara. Marka intaanu jimcuhu suuqa xirin baa lagu leeyahay Liverpool ciyaartooy qad dhexe waa imaanaya. Dhan kalena taageerayaasha Man United waxaa la sheegayaa in ay 1da February qorsheynayaan ciyaarta Wolves ay la ciyaarayaan in ay sameeyaan mudaaharaad weyn oo ay ugu soo horjeedaan qoyska reer Glazer ee Manchester iskale, qoyskaas oo 68 milyan ma ka bixi karin yiri Bruno Fernandes, taasoo shal caragelisay taageerayaasha United. Haddaba waxay sugayaan ilaa ay bisha intay ka dhamaanayso. Maalintuu suuqan xirmo oo 1da bisha February arkaan meeshan ciyaartooy la keen, mudaharaadkii ugu weynaa bay ka dhex qarxinayaan baa lagu leeyahay gegada Old Trafford taageerayaasha Red Devils. Marka Red Devils taageerayaashoodu waxay qorsheynayaan mudaharaad laysugu soo baxay oo ay ugu dacwoonayaan qoyskan ciddaan Maraykanka ee kooxdan iska leh ee kooxda dilaysay leeyihiin inaan ka dacwoono oon ku mudaharaadno. Taageerayaasha aad bay ugu caraysan yihiin maadaama ciyaartooy kasto ay isku dayaan lacag aynan u hayn muhiim oo ay ku fadhiyaan. Dhan kalena bishii ayaa soo gashay lagu leeyahay tartanka loogu jira ciyaartooyga Aubameyang oo Barshi baryahan la xirinayay. Xataa bishii way doonaysaa baa leeyahay, sababtoo ah Edinson Cavani inay booskiisa ku buuxiyaan bay doonayaan, oo kaas oo laga yaabo inuu kooxda ka tago. Haddaba bishii waxay doonaysaa ciyaartooyga marka hore Aubameyang amaah ku qaadato, kadibna si toos u gadato. Arbarsha meeshii Aubameyang nimankii xoog weynaa baa soo galay lacagta haystay ee bishii. Marka bishii xataa ku jirta lagu leeyahay tartanka loogu jira ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Aubameyang. Maanta weli Caballero ayaa la siinayaa fursadda uu ku ciyaari lahaa. Kebafood dheere ma baxaay keed baa la gelinaya maanta, muxuu tarayaa? Waa ka habeen kasta saacad xun laga dhalinaya goolka. Waxa uu caawa ciyaari doonaa kulanka Chelsea ee ay Wolf hol ciyaarayso. Keeb waxaa geli doona goolka Caballero.
Marka goolhaya William Caballero ayaa maanta u cayaari doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo goolka ugu soo bilaaban doono. Oo haddii uu ninka Caballero uu maanta bandhig fiican sameyno, waxay taas ka dhignaan doontaa lagu leeyahay Kepa inuu ku boos weyn doono, maxaa yeelay Kepa waa Kepaha foodka dheer leh, inuu ku boos weyn kara baa laga yaabaa. Oo anigu waa iska wax karena ka weyn iska gashanaa mooyaane, waaba ku gamay ninka, waaba ka fakan ka baxsanaysa goolasha. Waxaa lagu yidhi waa ninka ugu qaalisan kubadda cagta dunida lagu leeyahay goolhayaal, waana ninka ugu xun baa lagu leeyahay Premier League, kubadda Premier League ka ciyaara, goolhayaasha ka ciyaara Premier League, waa ninka ugu badbaadinta yar baa lagu leeyahay. Wax ma badbaadiyaba, tii lagu tuuro way ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha Juventus iyo PSG waxay qarka u saaran yihiin intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin inay isdhaafsadaan laba ciyaartoy oo weyn, waa Layvin Kurzawa oo Arsenal bariyaha la xirinayay iyo De Sciglio oo iyana Juventus ka mid ah. Arsenal ciyaartoygii doondoonaysa Kurzawa, hadda waxaa laga yaabaa leeyahay Kurzawa inuu ku biro kooxda Juventus, Juventusna iyana ay iska dhiibto De Sciglio oo ay siiso kooxda PSG. PSG iyo Juventus marka waxay isdhaafsanayaan labada ciyaartoy ee dambeedyada midmidig bay isdhaafsanayaan baa lagu leeyahay oo Kurzawa iyo De Sciglio. Waxaa kaloo muhiimsan in ciyaaraha Atletico Madrid sanadka waxay u muuqatay inay la dagaali karto kooxda Barcelona baa lagu leeyahay, laakiin Real Madrid ba, laakiin way dhibaato weyn bay dhexda ugu jiraan baa lagu leeyahay oo habeenadoodna koox heerka saddexaad ka ciyaarta baa reebtay kooxdan. Felix iyo wixii laga filayay manu la imaan, dhalintii goolasha aad bay u liidataa, difaacii kooxdu aad buu u liitaa. Atletico Madrid sanad ay khasaartay weeyaan baa lagu leeyahay. Dhan kale, warar ayaa sheegay Arsenal in heshiis ay la gaartay ciyaartooyga lagu magacaabo Lemar, balse warkaas waxaa hadda soo baxay warar kaloo beeniyay dhahaya weli ma jiraan wax heshiis oo sheegaya in Arsenal ay heshiis la sii gaartay wiilka Faransiiska ah ee Lemar, oo Arsenal laga yaabo intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartooyga inay qaadato. Dhan kalena, Lampard ayaa cadeeyay oo xaqiijiyay dhaawaca ciyaartooyga Abraham, waxaana uu cadeeyay in Abraham dhaawaciisa aanu darnayn, laakiin uu seegi doono cayaaraha maanta. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay inuu soo laabto cayaarta Leicester ka hor, isbuuc kadib inuu soo laabto waa laga yaabaa buu leeyahay, ma hubo buu leeyahay, balse dhaawiciisa sidii loo malaynayay wuu ka fudud yahay buu leeyahay oo ma darna buu leeyahay dhaawiciisa. Marka wuxuu sheegay waa war farxad badan buu leeyahay oo dhaawiciisa ma adka, toddobaadkan wuu seegayaa, balse inuu diyaar u noqon karo waan malaynaya buu leeyahay kulanka Leicester aanu la ciyaarino. Marka Abraham dhaawiciisu ma cusla. Dhan kale, PSG waxaa leeyahay way weyi kartaa ciyaartoygooda khatarta badan Mbappe xilli ciyaareedka soo aadan oo Real Madrid baa laga yaabaa inay ku qaadato lacag dhan 257 malyan. Marka PSG waxay u badan tahay xilli ciyaareedka soo aadan kii sanadkan kii ugu dambeyn uu yahay uu ciyaarayo kooxdan, oo xagaaga dambe marka suuqa kala iibsigu ciyaartooyga furmo, ninkan wuxuu noqon doonaa Real Madridista buu noqon doonaa. Waa nin 21 jira oo loo arkay inuu yahay kabiir kubadda cagtu qabsan doona kadib labada oday ee Messi iyo Cristiano. Haddaba heshiiskiisa kooxdan 2 sano baa ugu harsan. Wararka ka soo baxaya Faransiiska, welibana warbaahintu qaar qorayaan, waxay sheegayaan in weliba waa journalistaha ESPN Faransiiska wuxuu aaminsan yahay in Real Madrid isku diyaarinayso inay qaadato ciyaartooyga xilli ciyaareedka soo aadan. Mbappe waxaa lagu tixgeliyay inuu yahay ninka ugu qaalisan kubadda cagta, oo waxaa la sheegay inuu qiimihiisu yahay 226, laakiin waxaa la sheegaya inay ku qaadan doonto Madrid lacaga dhan 207 malyan, taasoo ka dhigi doonto inuu jebin doono rikoorkii Neymar oo ahaa ninka ugu qaalisan kubadda cagta. Marka Mbappe xilli ciyaareedkan waa kii ugu dambeeya lagu leeyahay uu Madrid kuwan u ciyaaro PSG, xagaga dambe waxa uu noqonaya Real Madrid. Abaaba Real kugu Mbappeyso, kugu xasaadaysaa oo kugu esensiyeyso, wayaa waa balaaye. Xitaa Haaland xalay waxa uu jibiya lagu leeyahay rikoor weyn, oo waxa uu noqday ciyaartoogii ugu horeeyay taariikhda Bundesliga shan gool ku dhaliya labadiisa ciyaar ugu horeeyay Bundesliga. Wax horay taariikhda ka sameyn jira lagu leeyahay Bundesliga. Shalay la tegay Bundesliga, 57 daqiiqo ayaa shan gool lagu dhaliyay, waana ciyaartoogii ugu horeeyay horyaalkan taariikhda shan gool ku dhaliya laba ciyaarood uu ciyaaray. Lampard wuxuu beeniyey wararka sheegaya in Chelsea ay weeraryahan la wareegayso bishan. Taageerayaasha Chelsea aad bay u caajisay, waxay leeyihiin war waan idinku khasaarnay shalay. Meeshay ka sugayeen in ciyaartooy loogu dhawaaqo, shirkad bay ku dhawaaqeen oo telefoonada, taasoo sanad dambe iyagu ay xabad ku xayeysiin doonaan. Waxay yidhahdeen markaad shirkadda la sixan leedihiin, war may ciyaartooygan waa la sixan aad la hedeen yaa. Ilaa hadda Chelsea waxay suuqa ka qabatay ma jirto. Hal koox Ingiriis soo qaateen darad oo kooxda Chelsea labaad u ciyaaraya. Marka maxaad dadka u weerarinaysaa? Marka maxkamadda sare isboortiga kaas waa tad ku laalaabateen oo nafasaxa suuqaan rabnaa annaga, suuqaan galayna aad ku hayseen, markii laidin fasaxa inaad taagaysaan. Haddana wuxuu leeyahay Lampard, weeraryahan aan soo wada ma jiro uu leeyahay, walaa Dembele xilli ciyaareedkan ban idima sheeg uu leeyahay, January idima soo wadna uu leeyahay Dembele walaa Cavani intaba, walaa Cavani walaa Dembele waxaan soo wado malaha buu leeyahay tababare Frank Lampard. Dhan kalena, kooxda horyaalka La Liga kooxo badan baa waryahana raadinaya. Tusaalahaan oo kale, Barcelona waryahan bay raadinaysa intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin Jimcaha soo aadan. Suuqa intaanu xirmin Barcelona waxay raadin doontaa waryahan, waxaana u badan tahay inay qaadan doonto Rodrigo Moreno oo Valencia u ciyaara. Atletico Madridna waxay dooni doontaa inay qaadato Edinson Cavani intaanu suuqa iibsigu ciyaartooyga xirmin. Valencia waxay dooni doontaa haddii laga qaato waryahankooda Rodrigo oo ay Barca ka qaadato Pau Alcacer inay soo qaataan bay doonayaan. Marka waa waryahana baa ka go'an kooxaha Isbaanarka. Ciyaartoygii Barca u ciyaaraya Carlos Perez waxaa la filaya in bisha January la fasaxo, oo Perez waxaa lagu wadaa In uu suuqan intuu furan yahay uu baxo wiilkan, sababta boos badan ma haysto. Haddana Barcelona Rodrigo ay kusoo darsanaysaa kooxdooda, marka waxaa laga yaabaa wiilkan weerarka ah inaanu boos badan helin. Dhan kale, tababar Setien oo wax laga weydiiyey arrimaha Moreno wuxuu yiri, oo Rodrigo Moreno oo u cayaara kooxda Valencia oo hadda booska Suarez ay ku bedeshaan ay doonayaan, mar wax laga weydiiyey wuxuu yiri: "Anigu waan jeclahay," buu leeyahay, "ciyaartooga wada wanaagsan oo dhan, ciyaartooga fiican oo dhanba waan jeclahay." Waliba wuxuu leeyahay Rodrigo waa nin laacib oo khatar badan, laakiin maanta anagu naga hor imaanaya buu leeyahay, wuxuuna doonayaa inuu dhibaato nagu abuuro. Haa, micnuhu waan doonaynaa waa, laakiin maanta hadda waa naga hor imaanaya uu leeyahay, wuxuuna diyaar u yahay inuu anagana dhibo uuna dhibaatay uu diyaar u yahay buu leeyahay. Asensio waa soo laabtay xilli maalin Hazard uu soo laabtay. Madrid ciyaartooygeeda u muhiimsan bay helaysaa maalmahan, balse Asensio waxaa lagu leeyahay intaan xilli ciyaareedku dhammaan buu dib ugu ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee, maxaa la yidhahday, Real Madrid. Asensio balse hadda uma badna inuu ciyaari karo Real Madrid. Waxa uu dad ugu faraxsan tahay inuu Hazard usoo laabtay kahor ciyaaraha Champions League, balse Asensio intaan xilli ciyaareedkan intaan dhammaan buu ciyaari doonaa, walow aan la cadayn xilliguu soo laaban karo, balse dhaawac uu ka soo laabtay Asensio, tababar buu ku jiraa baryahan. Madrid waa loo soo wada laabanaya kahor Champions League. Dhan kale, Mane waxaa la sheegaya 3 isbuuc inuu garoomada ka maqnaan doono. Waxaa laga yaabaa laakiin inuu soo laaban doono kulanka Atletico Madrid ay la ciyaarayeen 18-ka February. Klopp wuxuu caddeeyay inuu seegi doono ciyaarta kooxda FA Cup ay la ciyaaraysa Liverpool Shawbury. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu seego kulanka West Ham iyo Southampton. Marka Champions League diyaar buu noqon doonaa uu leeyahay 3 isbuuc kadib markay la ciyaareen Atletico Madrid. Ciyaarihii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.